Waxaan madasha u salaamayaa madaxda xisbiga ugu sarraysa, musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, xogeeyaasha fulinta, garabada haweenka, laamaha dibadda, garabada dhallinyarada iyo madaxda gobolka. Waxaan salaamayaa xogeyaha duulistii hawada xisbiga UCID. Waxaan sidoo kale salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan salaamayaa dhallinyarada sharafta leh. Waxaan salaamayaa haweenka runtii bartan caawa sida milgaha iyo maamuuskale isugu yimid ee doonaya inay si weyn u xusaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu caawa xusaynaa 32 sannadood kadib xuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku xusaynaa magaalada Burco oo magaaladii ama madashii lagaga dhawaaqay ay ku taallo. Waxaynu xusaynaa innagoo mid ah, waxaynu xusaynaa innagoo gudaheennu isjecel, waxaynu xusaynaa innagoo madaxdeennu inala joogto, waxaynu xusaynaa innagoo isbeddel doon ah, waxaynu xusaynaa innagoo calanka codka Cirro sidna, waxaynu xusaynaa innagoo garbahaysaysanaa, waxaynu xusaynaa iyadoo mashaakilo fara badan oo halkan laga sheegaya ay jiraan. Somaliland 32-kaa sannadood midhihii ay ku timid iyo maamuuska dunida ka lahayd waynu isla garanaynay. Waxaynu ogeyn inay dhalinyar u baxday Somaliland oo dhiiggoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhallinyarnimadoodiiba ay waraabiyeen. Waxaynu ogeyn inay duurka u galeen hannaanka dimuquraadiyadda iyo hirgelinta dowladnimada Somaliland oo dhidibada ku taagan tahay ay tahay doorasho, isku tanaasul, midnimo, ismaqal, wax wada lahaansho iyo wada jir. 32 sanno kadib waxaynu maanta ama caawa su-aal iska weydiinaynaa: maxaa inaga khaldan? Maxaa inoo qabsoomay? Waxaynu ka warqabnaa Somaliland dunida waxay ka iibisaa waa laba shay: midi waa doorashada, midna waa ammaanka. Doorashadii maanta Somaliland bartay ka marayso iyo inay qabsoontay iyo inaanay qabsoomin daahi nagama saarno, ka hor dhici maayo, odayaashaa ka hadli doona. Nabadgelyadiina waa tii iminka bartan lagaga hadlayo, barkeennayna guryahooda laga ooyayo sidii Axmed Muumin see sheegayay, barkeenna inaynu heese qaadayno. Waxay damqasho iyo damiir xumo runtii ku tahay hannaankeenna dowladnimo. Ciddaynu doonayno nabarada inay dhayaan oo dadka isku keenaan oy wax wanaajiso waa ciddaynu la rabno inay hanato hoggaanka sare dalka. Waxaan isleeyahay wakhtigan waxay gaadhay wakhtigii isbeddel weyne dalkan ka dhici lahaa. Waxaan doonayaa inaan si kooban uga hadlo oo aan u sheego musharaxa madaxweynaha ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciid. Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Xildhibaan Garuuje oo hadalka hel og ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu noqonayo mahdigay Somaliland mahadin doonto, insha Allah, biidni illaahi baari. Innaguna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo mid maareeyo mushkiladaha maanta Somaliland madaxuba xanuunayo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo mid mahdiyo la mahdiyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo hayi iyo hoggaamin dhegilsanaan iyo dhibla'aan dalkan iyo dadkan ku xiga. Waxaan sidaa u leeyahay, war haddaynu madaxda u ducayn weyno oo qofkaynu wadno khayr bidi weyno, dee sidaynu ku fuli lahayn baa macalhandaraab laynagu xidhay, soo maa? Waxaan doonayaa si kooban inaan ugu bartan ku caddeeyo oon kuugu sheego taageerayaasha, oon ugu sheego ummadda Somaliland, Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo inta hoggaanka xisbiga ka aba inay qorshe cad oo qaranka lagu hagayo ay diyaar la yihiin. Waxaan taageerayaasha iyo gurbajoogta ugu baaqaya, war haddii figti baynu saarannahay ee waynu ku soconnahay, hadalka talada xisbiga Istaanka xisbiga siyaasiga ah cidda looga dambaynaya hoggaanka xisbiga ha noqoto, oo qof kastaba si habqanayaanu erey u odhan nabar innaga dib inoogu keenaya. Ummadda Somaliland inay kala tafaaraaruqday, in dhibaata ay dhex taallo, in midnimadoodii baadigoob lagu raadinayo, inaynu toosh u wadanno hannaanka cadaaladda. Waxa maragii markhaati ka ah waxaynu inagu dhex joogno. Ciddaynu rabno inaynu waxaasoo dhan wax ka qabtaan oo political manifestada ay wadaan ummadda ku qanciyaan oo ina horgalaan oo ina hagaan oo dalkan hannaan wanaagsan ay u horseedaan waa hoggaanka xisbiga Cabdiraxmaan Kowkoyo. Aniga iyo Cabdiraxmaan, anigu waxaan ka tegay afhayeenka xisbiga oo muddo 5 sannadood aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina guddoomiyihii xisbigu ka tegayoo xirsiguu ku wareejiyey, anna Maxamed Faarax baan ku wareejiyey. Taa micnaheedu maaha qofku inuu dhaqaaqayo, laakiin waa qori isku dhiibo. Dantii kale qaranka ayaa ballaaratayoo kaalimo bannaan oo bulshada ku soo baxay un baanu isleenahay buuxiya. Anigii Cabdiraxmaan waxaan isku nahay inan iyo aabihi. Dhibicda dhiigga ee ugu dambeeya inta aniga igu jirto, intay dhibicda dhiigga ugu dambeeya igu jirto, ninkaaga dhaqaajinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma iyo taa ku abshira. Waxay noqonaysaa maalinta codkana calanka codka Ciro anigaa qaadaya insha Allah. Siduu igu mise baan ugu hambayanayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu bulshada Somaliland oo dhan kuwo u shaqeeyo noqonno. Waxaan rajaynayaa inuu xisbiga Wadani noqdo mid la mahadiyo. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwo taariikhda baaldahaba ka gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay doorasho wanaagsan inoo dhacdo. Cabdiraxmaan doorkan wuu dooran yahay, wixii caqabad gudaheena ku keenaya aynu ka ilaalino. Qofkuna anigaa doorasho soo marayoo markuu madax noqonayo imtixaanaad baa la mariyaa. Imtixaan u hadhay Cabdiraxmaan oo kursiga maanta ka hor taagani ma jirto. Madaxweynaha maalimaha dhow ee dalkan hagaya insha Allah waa isaga. Ilaahay ha ka dhiga maadigii Somaliland ay mahadiso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.